Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono war cusub oo haatan kasoo dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ama kasoo baxay Villa Soomaaliya. Warkan waxa uu la xidhiidhaa murankii taagnaa ama isqaqabsigii taagnaa ee ka taagnaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhex taagnaa, islamarkaasina la xidhiidhay arrimaha amniga iyo sidoo kale kiiska gabadha Ikraan. Si walba, daqiiqada ka hor ayaan idiin soo tabinay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wasiirkii amniga gudaha ee xukuumadda xilgaadhsiinta Soomaaliya Xasan Xundubey Jumcaale xilkii ka qaaday, islamarkaasina uu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo horey usoo noqday ee wasiiru dowlihii maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba daqiiqada uun kadib waxaa soo jawaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna soo saaray qoraal rasmiya oo markaasi uu kaga hadlayo in ay waxba kama jiraan tahay xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka amniga Xasan Xundubey Jumcaale. Inta aana barnaamijka ku wareejinin saaxiibkay Jaamac oo daaha gadaashiisa fadhiya, aan wax yar idiin dulmaro wareegtada ama qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Xilka qaadista wasiir Xundubey ma aha mid waafaqsan dastuurka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inaysan dhaqangal ahayn xilka qaadis kasta oo lagu sameeyo xubin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ilaa ay ku timaado si waafaqsan dastuurka ku-meelgaadhka ah ee dalka. Madaxweynaha oo cuskanaya qodobka 90aad xarafkiisa E ama E ee dastuurka ku-meelgaadhka ah ee dalka oo dhigaya awoodda madaxweynaha waxaa ka mid ah inuu xilka ka qaado wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada markuu soo jeediyo wasiirka koowaad oo ra-iisul wasaaraha, ayaa sheegay in xilka qaadista wasiirka amniga gudaha Mudane Xasan Xundubey aysan ku imaanin sifo sharci ah, sidaasi daraaddeedna aysan dhaqangal ahayn. Xilka qaadista iyo magacaabista xubnaha golaha wasiirada ma aha dhaqangal ilaa ay ku timaado hanaan waafaqsan dastuurka ku-meelgaadhka ah ee dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, ayaa adkeeyey in shaqada laga doonayo haatan xukuumadda ay ahayd inay dhammaystirto doorashooyinka golayaasha baarlamaanka ee ka bilowday dalka, lagana sugayo sii joogtaynta howlaha muhiimka ah ee horyaala dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi kasoo baxay Villa Soomaaliya. Haddaba arrintaasi marka aynu ka duullo, bal sidee wax u socdaa, maxayse xaaladdu ku dambayn doontaa mar haddii halkaasi la isla marayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu diiday xilka qaadista Xasan Xundubey? Jaamaco, uu kusoo dhawow barnaamijka, maxaa kuu muuqda?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay. Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Waxa meesha ka socda waxaad moodaa dee shimbiro yahow heesa. Waa laba maaragtay to shaksi oo iyagu dagaalkii yacni ka dhexeeyey ayaa sii fidaya, kana wax samaynaya, kana diidaya, kana wax samaynaya, kana diidaya. Marka wax sii maaragtay to la yaab le ma aha, laakiin waa wax lagu qoslo qaabka ficiltanka ee maaragtay to meesha hadda yaalla. Marka muhiimadda waxay tahay in lagu dagaalamayo muhiimadda, yani yaa sii joogaya, yaase baxaya. Waa la isfahmayaa. Rooble waxa uu fahmayaa xididada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku fadhiyo kuwa ay yihiin. Xididadaasi ayaa marka uu sii siibaya, midba mar bixinaya, midba mar bixinaya, ilaa marka dambe uu istaagga ka dhaco. Marka Fahad iyo Xundubey, labada shaksi ee ugu muhiimsan ee hay-adaha amniga, midna uu mas-uulka guud ka ahaa, midna uu nabad sugidda joogay bay ahaayeen. Labadiiba ninkani waa ku maaragtay waa ku baxay. Dee marka Farmaajona waa qasab in uu maaragta isdifaaco oo uu isaguna sii adkaysto. Waa uu arkaa maaragtay daadka kusoo fatahay buu arkaa. Marka daadkii si uu isaga moosana ma yaqaano, si uu u dhowrana ma yaqaano. Wax allaale iyo wuxuu kanu sameeyo waa inuu dhaho waxba kama jiraan ilaa iyo inta maaragtay xaqiiqda laysla tegayo. Goobo badan baa odayga laga kacsaday. Goobtii maaragtay xaruntii nabad sugidda oo kale waa laga kacsaday.
Oo waa looga itaal roonaaday. Kii uu magacaabay waa shaqayn waayey, kiis baa lagu soo oogay, Xundubay baa looga daba yimid. Waxa allaaliya wixii ka yimaada dhinaca Rooble waa inuu dhaho waxba kama jiraan, ama dastuur ha waafaqsanaadaan ama yayna waafaqsanaanin. Waxaa hadda si cad uu sheegay gebi ahaanba marka aad fiiriso inaanay jirinba wax awooda ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay. Dalka marka la fiiriyana madaxweynuhu waa jaga sharafeed wey, safiirada inuu qaabilo oo ka gudoomo waraaqaha, uu yahay ilaaliyaha dastuurka, maxaanku idhahdaato, iyo taliyaha guud ee ciidanka. Laakiin ma jiro wax sharciya oo ka bilowda xafiiska madaxweynaha kuna dhammaada, haba yaraatee ma jirto. Hay-adda fulinta, awoodda fulineed ee dalka waxaa iska leh xukuumadda oo uu maaragtayto ra'iisul wasaaruhu markaasi garwadeen u yahay. Marka waxaad moodaa meesha dastuur laguma wada hadlayo, sharci laguma wada hadlayo, nidaam laguma wada hadlayo, odaytinimo laguma wada hadlayo. Waa laba nin oo iyagu xininya diriraya wey. Marka mid waliba kan kale ayaa uu rabaa xididada inuu siibo. Farmaajo xilka kama qaadi karo Rooble oo baarlamaan ma jiro ma loo gudbiyo. Mar hadduuna xilka ka qaadi karin, awooddii fulineedna uu gacanta ku hayo, muhiimaddu waa inuu uun maaragtay cidyaha ku dagaalamo ilaa iyo inta loogu soo gelayo qolka uu ku jiro.
Waaya Jaamaco, markaan fiirino marka horta isba marka laga qaadayo, bal hadda xaaladan taagan markaan ka tagno, wasiir ka tirsan xukuumadda cidda xilka ka qaada ma madaxweynaha mise waa ra'iisul wasaaraha?
Shuqul kuma le madaxweynuhu. Waxaan waa layska soo qoray mooyaane, waa warqad cadha xambaarsan wey. Laakiin ra'iisul wasaaruhu isagaa soo magacaaba golaha wasiirada. Golaha wasiirada markuu soo magacaabo, isagoo la tashanaya madaxweynaha ayuu soo magacaabaa, kadib baarlamaanka loo gudbiyaa, sidaasay ku dhaqan galaan. Hadda hawsha lagu jiro dalka dowlad rasmiya kama jirto. Madaxweynuhu wakhtigiisii waa dhammaaday, waa tegey. Cidna xil kama qaadi karo, cidna xil kuma soo kordhin karo. Wax uu dalka Soomaaliya saamayna oo uu ku yeelanayahay ma jirto. Taaggaa haddana waa murashax u taagan xilka madaxtinimada. Marka markay sidaa tahay, fagaare labadii aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhan yihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada daawanayso, beesha caalamku goobjoog u tahay, ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilkii amniga qaranka iyo xilkii iyo arrimihii doorashada ee maamulka doorashada uu ku wareejiyey ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Roble. Intiibaa marka laysku haystaa oo Farmaajo waxa weeyaan igama gubato weeye, intiibuu ku haystaa. Kana wuxuu leeyahay intan anaa iska lehe, adigu meeshaada joog, oo haddaad iga daba imaanayso maxaad markii hore iigu wareejinaysay? Marka muhiimadda waxay tahay meesha xukuumadda ka jirtaa waa xilgaarsiin, wax baarlamaan loo geynayaahi ma jirto. Ninkii hadda uu eriyo ninka lagu magacaabo Rooble, xafiiska unbaa laga soo celin oo Xundubay hadda saas waa uga dhammaatay. Meeshii arrimaha gudaha askariga waardiyaha jooga unbaa caydhin, kanna maxaanku idhahdaa tawugeli, saraakiisha ammaankana wuu isugu yeedhi. Muhiimadda marka waxay tahay in beesha caalamku ay taageero u muujisay Maxamed Xuseen Rooble oo uu ka faa'iidaysanayo fursadahaasi. Sidoo kale uu ciidamadii, taliyayaashii ciidanka iyo saraakiishii ciidamada qaybahoodii kala duwanaa uu si cad isagu oola shiray, uuna si cad oogu sheegay ninkii isaga amarkiisa aan qaadanaynin inuu iska tago, haddaba uu baxo, furaha meesha xafiiskana uu gacanta ka soo saaro. Nin walbana waa ku qancay. Marka muhiimadda waxay tahay in meeshan labada shaksi iyagu ay loolamayaan. Farmaajo waxaa u muuqata xildhibaanadii iyo wixii uu ku xisaabtamayey in uu isku duduudo marka doorashada la gaadho uu halkaa ay uga codeeyaan, gaar ahaan kuwii rewaqooyiga, iyadoo isagoo taagan baa yuu heshiisiiyey ninkii lagu magacaabo Rooble. Shir buu u qabtay, waa ka dhex khudbeeyey, waa laysu caloolfayoobaaday. Ba meesha waxa weeye loogama shaqaynayo, qorshihii Farmaajo waa ka baxay. Marka waxyaalo fara badan, amnigii oo dhan oo wuxuu arkay farihiisa laga bixiyey oo meel cidla ah uu ka taagan yahay. Odow marka inuu dagaalamo xaq buu leeyahay, inuu cidyaha ku diriro waa waajib saaran weeye. Waxa meesha laysku hayaana waa kursi weeye, kursigana la isuguma turo. Waa suuragal in Maxamed Xuseen Roble uu isa soo sharaxo oo hadda uu sii baraxanayo, maxaanku idhahdaa, waxyaabo fara badan. Marka lama saadaalin karo siyaasadda Soomaaliya, waa kursi ku dirir weeye, ma aha wax kale. Kanina kanuu rabaa inuu kursiga dhaafiyo, Isna wuxuu rabaa inuu meesha kusii dheganaado. Muhiimaddu waa intaa, laakiin sharciyadda dalka Soomaaliya maanta waxaa leh ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble. Meel uu ka soo gelayo Farmaajo ma jirto. Markuu madaxweynaha ahaa ee talada dalka uu hayeyna, waxa uu ahaa ceremonial president oo jaga sharafeed weeye. Ciidanka, saraakiisha ciidanka ayuu taliyo u yahay oo waa chief of staff, oo markii maaragtay golaha amniga markii uu isu yimaado ama golaha amniga qaranka markuu isu yimaadona waa guddoomiyaa. Shaqadiisu waa intaa weeye. Intiina hadda waxa weeye waa lagu kala tegey oo xilkii waa dhammaaday iyo waktigeedii. Muhiimadda marka waxay tahay in laysla sugo waktiga iyo maxaanku idhahdaato goormaa doorasha dalkan ay ka dhacaysaa.
Waay, bal arrimaha amniga iyo aan idhaahdo hay-adda nabad sugidda oo agaasinkeeda uu isagu madaxweynuhu magacaabistiisa lahaa, Rooblana uu sheegay inuu xilkii ka joojiyey, bal taas haba lagu murmo, laakiin wasiir uu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay isagu markaas xilka uu ka qaadi kara, la tashi meeshaa ku jira hadduu rabo, laakiin madaxweynuhu inuu ku doodo qodobka 90aad ee dastuurka ayaa ii siinaya inaan anigu xilka ka qaado wasiirada, soo uma muuqata labada nin dastuurka laftiisu inuu isku gowracayo oo labadoodiiba uu dastuurkii siinayo inay wasiirada xilka ka qaadi karaan?
Maya, maya, maya. Hadduu madaxweynuhu xilka cid ka qaadi karo, wasiir ama uu magacaabi karo ama uu isagu ka qaadi karo, waa maaragtay to dee ra-iisul wasaaraha looma baahnay ka dhigan tahay. Marka haddii uu damco madaxweynuhu in laga qaado xubno ka tirsan golaha wasiirada, wuu soo qorayaa, wuxuu u geynayaa ra-iisul wasaaraha. Inuu ku waafaqo iyo inuusan ku waafaqinna waa wax kale, laakiin toos madaxweynuhu ugama qaadi karo wasiir xilka, ugama qaadi karo. Waxaas meelay ku qoran tahay ma jiraan, laakiin waa soo jeedin karaa, soo jeedin buu leeyahay. Qodobka 9aad haddii uu 90aad haddii uu madaxweynuhu damco in maaragtay to laga qaado xubno lagu soo eedeeyey sidaa iyo sidaa, isagoo caddaymaheedii keenaya, ra-iisul wasaaruhu usoo gudbinaya. Shaqada waa la kala leeyahay. Markaasaa ra-iisul wasaaruhu tallaabada uu qaadayo uu isaguna ka fekerayaa. Sideedaba dee ra-iisul wasaaruhu uma shaqeeyo madaxweynaha. Fiiri, ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wey, ma aha ra-iisul wasaare Farmaajo leeyahay, ma aha ra-iisul wasaaruhu ra-iisul wasaare xubin leeyahay. Wasiirkuna waa wasiir Soomaaliya ah wey, ma aha wasiir uu Rooble leeyahay. Dadka waxaa isaga qasan nidaamkii dawliga ahaa iyo wixii maaragtay jacburka ahaabaa isaga khaldan. Waa dalku waa dalkii Soomaaliya, dowladduna waa dowladdii Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul madaxweyne la doortay oo baarlamaanka Soomaaliya uu doortay oo awoodo cad oo aan qarsoonayn uu dastuurku siiyey weeye. Ma aha wax uu isagu ama keensan karo ama uu iska qaadi karo. Ra-iisul wasaaraha marka lasoo magacaabo ee madaxweynuhu uu soo magacaabo, baarlamaanka ansixinaya. Marka baarlamaanku ansixiyo, waa dhaqan gelayaa isaga iyo nidaamka uu ku shaqaynayo iyo xukuumaddiisu. Madaxweynuhu xilka kama qaadi karo, kama daba imaan karo oo ma dhihi karo kan waa nacay idhaafiya. Baarlamaanka la xisaabtamaya, hadday ku qancaan iyagaa ka qaadaya, haddaysan ku qancinna oo shaqadiisa uu sii wadanayana wanaagsan. Laakiin meeshan cid cid leedahay ma jirto. Madaxweynaha waxaa loogu talagalay waajibaad shaqo oo gaara. Awoodda ugu badana uu leeyahay waa inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada, taliyaha guud ee taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Afarta taliya ciidan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya yaa uu taliye u yahay. Marka shaqada ugu adaga uu hayo waa midda. Inta kale waa hindise sharciyeedya kasoo kala baxay xukuumadda iyo baarlamaanka, oo hadday xukuumadda kasoo baxaanna soo maraya baarlamaanka, markuu isagu yimaadona uu saxiixayo, mar sidaana ku dhaqangelaya. Marka waxa weeyaan shaqada waa la kala leeyahay, awoodaha waa la kala leeyahay. Haddii nin waliba sida uu rabo uu yeelayo, dee qodobka 40aadna ha ku darsado, ha dhaho dalka Soomaaliya anaa iskale, qodobka 40aad baa ii qeexaya.
Way, waa mahadsan tahay. Halkan markay marayso, maxaa xaggee u socotaa baashu? Ciyaartu meeshii la garanayay ma dhaaftay mise weli meel la garanaya u socotaa?
Ma intaan naqaanay way dhaaftay. Marba haddii 5 daqiiqa kadib warqad layska soo daba tuurayo, intaan naqaanay way dhaaftay. Allah idin barakeeyaan leenahay. Bahashana xoojiya, dagaalka xoojiya, loolanka xoojiya. Nin walowba midka kale yuusan kaa adkaanin. Maxaan ku idhahdaa, dagaalka ugu badanna ha noqdo Facebooka, yaan meelaha kale loo rarin dagaalka. Dagaalku waa inuu ku ekaado xayndaabka Facebooka, waa inuusan gaadhin xaafadaha.
Waxan ma aha reer, ma aha qabiil, ma aha, waa kursi wey. Labadaa nina kursiga ku dagaalamaysa, dagaalkooda waa inuusan Facebooka dhaafin, iyaguna waa inay Facebooka, maxaanku idhahdaa, ka loolamaan. Wixii shaqo ah ee qaranka loo qabanayana qof waliba marka aan Facebooka la joogin waa yaqaanaa qaabka uu u wadayo.
Adiga sida kuu muuqata, Jaamacow,
Marka sharci kama jiro, nidaam ma jiro, wax nidaam dawli oo shaqaynaya male.
waayo Jaamacow, adiga sida kuu muuqata, Jaamacow, nimankan labadan oday, ra-iisul wasaare iyo madaxweynuhu, ma kursi bay ku dagaalamayaan mise cadaalad bay ku dagaalamayaan?
Ma horta Farmaajo cadaaladda maba yaqaanaba. Farmaajo cid hadda cadaalad ka sugaysana ma jirto, cid uga horeyna loogama arkin, haddana lagama sugayo. Laakiin waxa uu loo dagaalamayo waa kursiga. Kursiga yaa kugu hayn kara ama kugu soo celin kara iyo yaa dhaafin kara wey. Meesha cadaaladi ma taallo. Cadaalad waxa weeyaan dalku hadduu leeyahay maxkamaddii dastuuriga ahayd sidanba ma ayna dhacdeen. Ee muhiimaddu waxa weeye kana kursiguu rabaa inuu dhaafiyo, kana kursiguu rabaa inuu ku mintido. Muhiimaddu intaa weeye. Cadaaladna meesha cidiba kama hadlaysaba.
Marka la fiiriyo dadka siyaasadda dorasa qaybo ka mid a hadda durbo waxa ay muujinayaan in Farmaajo ay suuragal tahay inuu yidhahdo ana ra-iisul wasaare cusub baan magacaabay, kii horena xilkii baan ka eriyey. Sidaasi macquul ma tahay in tallaabadaa uu soo qoro madaxweyne Farmaajo?
Waa sax, waa macquul weeye. Haa, ma sharci lama isticmaalayo meesha, rabitaan baa la isticmaalaya. Marka mar haddii uu ku adkeeyey, maxaan ku Rooble ku adkeeyey, waa sax, ha magacowdo. Weliba Cali Maxamed Geedi ha soo magacowdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu kaasi. Hadda odayaal intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, bal wixii soo kordhana dib baan isugu soo noqon doonaa. Xaaladdu waxaad moodaa waa night shiftiga isla gaadhaysaa. Marka inta aan kusoo gabagabeeya geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay qaar ka mida ee xubnaha wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha taagan ee saameynta ku leh amniga, siyaasadda iyo arrimaha geedi socodka iyo weliba dhammaystirka doorashooyinka. Sida qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay, wakiilada beesha caalamka ayaa muujiyey, waa la yidhi, sida ay u taageersan yihiin habsami u socodka fulinta howlaha doorashooyinka ee ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka in isfaham laga gaaray horumarinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, lana soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac, ayna deg deg u bilaaban doonto doorashada Somaliland, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu u sheegay ra-iisul wasaaruhu beesha caalamka in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu soo saaray liiska musharaxiinta isaga u tartami doona aqalka sare, isagoo u rajeeyey in doorashadu ay u dhacdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddaba kulankaasina iyadana waxa uu ku dhacay aaladda Zoomka ama internetka ee fogaan aragga ayuu ku dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha beesha caalamka. Wixii warar ee Soomaaliya arrimaheeda kasoo kordhana dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Intaasi aan kusoo gabagabeeya, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.